Caawa xaaladda Itoobiya caadi ma aha. Warar naxdin leh ayaa naga soo gaaraya magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Jabhadda hubeysan ee Faano waxay ku sii dhowaanaysaa magaalada caasimadda. Warar ayaana ka soo baxaya. Abiy mar kale ayuu dib ugu soo laabtay magaalada, waxaana uu amray in dhammaan ciidamada loo daabulo furmaha dagaalka.
Last month, Ethiopian troops withdrew from Hudur, the administrative town of Bakool region, allowing Al-Shabaab to retake the town with ease.
Haddaba xaaladdu markan waxay u muuqataa inay kusii dhowaanaysa magaalada. Xaalad halis ayaana halkan ka taagan.
Ethiopia now aims to accelerate its complete withdrawal towards its border with Somalia.
Wararkii ugu dambeeyeen u eegi doonaa kala carar iyo kala haad laga cabsi qaba in magaalada uu ka dhaco. Qof walba waxay is leedahay waaga markuu baryo ama markii subax la gaaro sheekadu sidee noqon doontaa. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena faaqidi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Xaalad halis ayaa ka taagan magaalada caasimadda ah ee waa Bahardaar iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada magaalaba waxaa lasoo warinayaa in jabhadda hubeysan ee Faano ay dagaallo goosgoosa ku kala qaatay. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ayaa socday. Jabhaddu Faano waxay qabsatay magaalada Shawarobit, waxaana ay kusii dhawaaday oo aad ay ugu dhowaatay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararku waxay caawa sheegayaan in tiro gantaala ay ku dhaceen duleedka magaalada, xitaa garoonka diyaaradaha agtiisa waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay diyaarado ay waa gantaalo ay soo rideen diyaarada ay leeyihiin kooxda hubeysan ee Faano. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay halkee ayay ka keeneen diyaaradahan wax duqeynaya gantaaladan iyo sawaariikhdan? Waa su-aal weyn oo ka dhex guuxaysa dhinacyada, waana wax ay isweydiinayaan. Xaaladda waa ay ka duwan tahay sidii hore, qorshayaashu waa ay ka duwan yihiin sidii hore. Jabhadda Faanana waxay markan u muuqataa in ay si awooda ula soo baxayso qorshaheedii kama dambaysta ahaa ee ku aadan inay qabsato magaalada istaraatiijiga ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Bahardaar difaacii ugu weynaa ayay dhigteen militarigu, cabsi weyn ayayna qabaan, iyadoo habeenadii lasoo dhaafay oo caawa afar ay ku tahay dagaallo ba'an lagu qaadaya magaalooyinka istaraatiijiga ah iyo fariisimaha militarigu ay leeyihiin. Qorshaha ugu weyn ee ay Faano rabtana waa in mar kale ay ka adkaato Abiy, meel ay kusoo xirto, dagaalo ay la gasho, waana dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku bixinayso sidii ay u hanan lahayd guud ahaan qabsashada magaalooyinkan istaraatiijiga ah. Jabhaddan hubeysan waxay heshay sanad militari, waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey waday dhaqaaqadii ugu dambeeyey oo ay ku doonaysa qabsashada magaalooyin istaraatiiji ah. Haddii isbedello ay ku yimaadaan dhinacyada, waxaa qorshuhu yahay in si toos ah ay ugu bareeraan qabsashada magaalada caasimadda Addis Ababa oo aysan cidna kaga gamban, iyadoo Abiy uu qorshihiisu yahay inuu qoorta isku geliyo jabhadda hubeysan ee Faano ee Amxarada iyo jabhadda hubeysan ee ka dagaalanto Oromada ee Olo la yidhaahdo. Olo way fahansan tahay, mana jirto tallaabooyin ay qaadayso oo la xiriira dagaallo iyo qorshayaal kale, laakiin iyadu waxay isku dayaysaa in isbeddelo ay ku sameyso qorshaha ay iyadu damacsan tahay. Waan usoo laabanaynaa xaaladda magaalada caasimadda Addis Ababa iyo dagaalada ka socda ee meydka ganacsada Abuubakar Axmed Kaabax ayaa maanta mar kale lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii maxkamaddu ay soo saartay amar. Meydka ganacsada Abuubakar Axmed Kaabax ayaa galabta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa la sheegay in helada marxuumka ay ku amartay inay meydka aastaan, iyada oo loo xaqiijinayo in maalmaha soo socda kiiska dilkiisa ay maxkamaddu u fariisan doonto. 7 qof oo 5 askar tahay islamarkaana uu ku jiro taliyihii booliska degmada Heliwaa Cabdifatax Qoslaaye ayaa lagu wadaa in maxkamad ay ka soo muuqdaan oo lasoo taago maalmaha soo aadan. Raggaas ayaa loo haystaa inay dileen ganacsada Abuubakar Axmed Kaabax kadib markii ay ka afduubteen gudaha degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde, kadibna lagu dilay deegaanka Garas Baalle ee duleedka Muqdisho. Baaritaan culus ayaa socda ragga lasoo qabtay dilkaasi, kuwaasoo isugu jira taliyihii saldhigga booliska, askar iyo laba nin oo la aaminsan yahay in arrimo ganacsi ay isku hayeen Abuubakar. Toddobaadkii saddexaad oo meydka marxuumka uu qaboojiyo ku jiray ayaa socday, balse waxaa galabta lagu aasay amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada oo xaqiijisay in kiiskan ay u fadhiisan doonto maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, ehelada ganacsada Abuubakar Kaabax ayaa galabta warbaahinta kula hadlay qubuuraha lagu aasayay, iyagoo beeniyey in dilka wiilkoodii laga heshiiyey oo ay diya qaateen. Suldaan Daahir oo ka mid ah ehelada Allah u naxariistay Abuubakar Kaabax ayaa dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyey inay wiilkooda ku aasteen amar ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana aysan jirin wax gorgortan ah oo ay cadaaladda kiiskan ay ka galayaan. Ehelada ayaa ku adkeysanaya in cadaaladda la marsiiyo ragga loo soo qabtay dilka wiilkooda. Arrinta naxdinta leh waa in kiiska uu ku lug yeeshay taliyihii booliska degmada uu ku noolaa waa muuqaalkan, islamarkaana uu waajib ku ahaa taliyahan inuu ilaaliyo, iyada oo muqaadimka la dilayna uu deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Heliwaa, halkaasina uu deegaan ahaan u joogay. Allah u naxariistay Abuukar waxa uu ka mid ahaa wiilasha hadda ka soo baxaya magaalada, wax ku bartay, ku barbaaray, kuna soo koray, ganacsina ka samaystay, isaga oo dhowr maalin ka hor kasoo laabtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaas oo sidoo kale uu soo maray Imaaraadka, halkaasi oo kadibna uu soo maray Kenya, kadibna uu yimid magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la leeyahay xaalad halis ayuu galay, gacan cadow ayuu galay, kuwaasi oo si arxan daran u dilay marxuumka oo aan waxba galabsan, xaalad halisna geliyey. Ugu dambeynsa waa uu geeriyooday waana uu dhintay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta furay shirka madasha isku duwidda horumarinta ayaa si adag uga hadlay arrimaha musuqmaasuqa ee ka jira guud ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen xubnaha beesha caalamka iyo wasiirada dowladda federaalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha maaliyadda ee dalka. Xamse oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa su'aalo ka keenay warbixinada soo laalaabta ee ay Soomaaliya ka gasho kaalinta ugu hooseysa dalalka ugu badan musuqa. Wasaaraha ayaa isweydiiyey cidda samaysa musuqa, isagoo tusaale u soo qaatay golihiisa wasiirada. Waxaa la sheegaa inuu jiro musuq maasuq badan. Soomaaliya International Transparency waxa ay nagu soo qortaa meel aad u foolxun. Yaa wax wada, xaggee loo wadaa, xaggeese loo socdaa? Cidna isma tiraahdo, ismana weydiiso. Ma anigaa musuq maasuq sameeya? Xaggee musuq maasuqa ka yimi? Ma heerka wasiirada mise Xalane ayay fadhidaa? Ayuu isweydiiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaa laga yaabaa inaysan wanaagsaneyn wada shaqaynteenna, waxaa laga yaabaa inuu shaki nagu dhex jiro. Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in marka hore laga hagaajiyo wada shaqaynta ee kadibna la is aamino si looga shaqeeyo horumarka guud ee dalka. Waxaynu u baahannahay in la isfahmo, bal horta aan wada shaqayno oo aynu ku heshiino shaqada iyo wada shaqaynta Soomaalida gudaheeda iyo saaxiibtinimadeeda caalamiga ah, ayuu mar kale yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale sii hadlayay. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo ay dowladda Soomaaliya ay dhowaan qaaday tallaabo ka dhan ah musuqa oo loo soo xiray mas'uuliyiin haatan la maxkamadeynayo, inkastoo uu ku adkaystay ra'iisul wasaaruhu in aysan jirin tallaabooyin gooni ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay. Musuqa waa meesha ugu adag ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka socon laadahay eedeyn kulul iyo sidoo kale dhibaatooyin badan ayayna kala kulantaa, waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale u dhacay in eedeyn iyo sidoo kale dhibaatooyin badan ay kala kulmaan bulshada inteeda kale. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa berito go'aanka madambeysa ka soo saari doonto mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee garsoorka Soomaaliya soo mara, waana xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dab qabadsiiyey xaaskiisa una dhimatay. Maxkamadda ayaa horey u mudeysay in Arbacada ay soo saari doonto go'aanka xukunka kiiskan xilli meydkii gabadha uu qaboojiyo ku jiro muddo bil ka badan. Laba ayuu mid noqon doonaa xukunka beri ka soo bixi kara maxkamadda: in dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali oo ka dhigan qisaasta gabadhii uu gubay, iyo in xabsi lagu xukumo laguna amro inuu bixiyo diyada gabadha. Waxaa xusid mudan in labada dhinacba uu xukunka beri soo bixi doono, kadibna u furan yahay racfaan, taasi oo ka dhigan haddii labada qoys uu midkood racfaan qaatay in kiiska loo gudbi doono maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Arrinta ugu daran waa qareennada iyo qanaacada reerka ay gabadha ka dhalatay, Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis, maadaama ay ciddaasi weli qaboojiye gabadhooda ay ku jirto meydkeeda. Reerka gabadha ayaa ku adkeysanaya in meydka aan la duugi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan, taasi oo ka dhigan in haddii xukunka beri soo baxaya ay ku qanci waayaan uu meydku kusii jiri doono qaboojiyaha. Dhowaan waxaa cabasho soo saaray odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyagoo sheegay in qoyska gabadha ay kula heshiiyeen in meydka la aaso kadibna markii ay bixiyeen xaal iyo xumeyn iyo dugtii gabadha, balse looga baxay ballantaasi oo meydka aan weli la aasin. Kiiska waa kii ugu adkaa oo inta la xasuusto soo maray garsoorka Soomaaliya, waa in xaaskiisa gubay, geeri meesha ka dhacday iyo markhaati la'aan jirta. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku wada haya kiiskan, qof kastana waxa uu sugayaa go'aanka beri ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir. Dhammaan Soomaalidu waxay ku qanacsan yihiin in toogasho lagu xukumo ninkan xaaskiisa gubay, waana meydka keliya ee ay Soomaalidu sugayso in beri dil toogasho lagu xukumo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayay kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
بصح حد ما فيه حد ما هذه لو سلول ديال مطاي لا يستوقف.
Markaa soo dhawaada, ku soo calaami soo istaa ku dhahay insha Allah.
Wasiirka qoorta galfee soo noqonaya.
Waxaan
Ma ninta luqana ka bixira anaga.
weydiiyaa barnaamijka sheega, barnaamijka caisha. Ee kaamil kaamila iskalkaal kalkaala islama joogtiin miya? Adi islama joogtiin miya xamdi? Isbitaalkee joogtaa?